Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 14-ka bisha 12aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: muxuu ahaa ujeedka qarsoon kulankii dhex maray Axmed Madoobe, ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan? Ra-iisul Wasaare Kheyre oo ka qayb galay furitaanka madasha Dooxa. Ammaanka madaxtooyada Soomaaliya oo si weyn loo adkeeyey iyo mas-uuliyiin loo diiday in ilaaladooda ay la galaan. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday qorshe isbedella cajiib ah loogu sameynayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Maxaad ka og tahay kulamada siyaasadeed ee madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu ka bilaabay dalka Itoobiya? Beesha caalamka oo war ka soo saartay doorashada Galmudug iyo habka la doonayo inay u dhacdo. Iyo dowladda Kenya oo shaacisay inay gacanta ku dhigtay xubno ku biiri lahaa argagixisada Shabaab. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto weel 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo faahfaahsan. Ujeedka kulan dhexmaray Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan oo la helay. Gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa magaalada Nairobi kula kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xisbiga uu hogaamiyey Sheekh Shariif ee Himilo Qaran, ayaa lagu sheegay in kulankan uu ka dhacay hoyga Sheekh Shariif oo uu Axmed Madoobe soo booqday. Sida qoraalka lagu sheegay, kulankan waxaa looga hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka iyo hanaanka loo marayo doorashada 2020-ka la filayo inay ka qabsoonto dalka. Waxaana kulanka qeyb ka ahaa Senator Ilyaas Cali Xasan oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Himilo Qaran iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo hadda ah guddoomiyaha xisbiga Horu Socod Qaran. Wax faahfaahina oo intaasi dheer ah lagama bixin kulanka. Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe ayaa isku siyaasad ka ah xaalada dalka ee iminka, ayagoo kasoo horjeeda qaabka ay dowladdu wax u wado. Dowladda ayaa horey u diiday islamarkaasna sharci daro ku tilmaamtay doorashadii Axmed Madoobe, halka Sheekh Shariif uu aqoonsaday kana qaybgalay caleemasaarkiisa. Labadoodaba iyo Shariif Xasan ayaa sidoo kale isku aragti ka ah nooca doorasho dalka ka dhaceysa dhammaadka 2020-ka oo ay rumaysan yihiin inaysan noqon karin qof iyo cod marka loo eego xaaladda dalka. Waxa ayna ka digeen ku dhagnaanta arrintaasi oo ay dowladdu tahay xeelad ee wakhtiga ku kororsanayso. Ra-iisul Wasaare Kheyrena waxa uu ka qayb galay furitaanka madasha Dooxa. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka qayb galay furitaanka shirka sanadlaha ahaa ee madasha Dooxa. Shirkan oo socon doona muddo 2 cisha ayaa waxaa daafuray amiirka dalka Qatar Tamiim bin Xamed Al Thani, iyadoona ay ka qayb galeen madax iyo hay-ada caalami ah. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu khudbad dheer ka jeediyo madasha, taas oo uu kaga hadlayo xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Waa markii saddexaad oo Ra-iisul Wasaare Kheyre ka qaybgalayo madasha Dooxa, isagoo goobjoog ahaa sanadihii 2017-kii iyo 2018-kii. Sidoo kale intuu jooga Dooxa waxa uu kulamo doceedyo la yeelan doonaa madaxda dalka Qatar iyo qaar ka mid ah xubnaha kale ee ka qaybgalaysa madashaas. Qatar ayaa ka mid ah dalalka sida dhow saaxiibada ulaha Soomaaliya, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ee siisaa taageero kala duwan.
Soomaalida waxaa uga qayb gelaya wafdi oo hogaaminayo ra'iisul wasaaruhu oo wasiiro badan iyo mas-uuliyiin kaleeto ay ku jiraan. Shirku maanta wuxuu ku saabsan yahay adduunka oo qaybo, maxaa la yihahdaa, multilateral ama adduunka oo, maxaa la yihahdaa, wejiyo badan leh, sidee ayaa ama qaybo, maxaa la yihahdaa, aan hal qolo, adduunka oo taladiisa iyo maamulkiisa loo dhan yahay, sidee ayaa dowladnimo wanaagsan loo sameeyaa weeye mowduuca maanta laga hadlayo. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu xafladdii furitaanka wuxuu la kulmay amiirka dalka kan, wuxuu kaloo la kulmay madax kaleeto oo ay ka mid tahay madaxda Ra-iisul wasaaraha dalka Malaysia uu ka mid yahay, maxaa la yihahdaa, madaxweynaha dalka Rwanda uu ka mid yahay, ra-iisul wasaaraha isaguna dalka Qatar. Marka si heer sara ayaa ra-iisul wasaaraha loo soo dhoweeyey. Shirkuna wuxuu soconayaa labada beri oo soo socota. Waxaa ka yimid adduunka meel kasta ayaa la isaga yimid. Soomaaliya si fiican ayaa looga qayb galay. Arrimaha Soomaaliya waa laga hadlay, iyadoo la qirayo horumarka Soomaaliya ka socda. Anigu waxaan ka qayb galay kulamada qaarkood Soomaaliya looga hadlayey. Waxaa kaloo joogay, maxaa la yihahdaa, wakiilka xogeyaha joogtada, xogeyaha Qaramada Midoobay, James Swan, oo isaguna ka qayb galay sheekooyinkaas. Marka waxaa Soomaaliya aad ayaa looga hadlay oo arrimaha ka socda oo dhan lagu sheegay, xagga horumarka dhaqaalaha iyo deyn cafinta oo hawshiisa si fiican u socoto. Waxaa sidoo kaleeto laga hadlay, maxaa la yihahdaa, xagga amniga. Marka waxaa kaloo laga hadlay gobolka Geeska Afrika iyo horumarka ka socda iyo soo dhowaanshaha ka socda. Waxaa iyadana iftiinka lagu ifiyey faragelinta dalalka qaarkood ay ku sameeyaan, raadka xun ay ku yeeshaan faragelintoodu deganaanshaha dalalka sida Soomaaliya iyo Libiya oo kaleeto. Marka waa kulan fiican oo adduunku aad uga soo qayb galo, innagana uu inoo matelayo.
Geesta kalena, ammaanka Villa Soomaaliya ayaa si weyn loo adkeeyey. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si aada u xoojiyey amniga wadooyinka soo gala dhismaha xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Ciidamo dheeraada ayaa laga soo dhoobay kontaroolada ka agdhow madaxtooyada, kuwaas oo wada dhaqdhaqaaqyo lagu xaqiijinayo amniga. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa bilaabay in mas-uuliyiinta qaar ilaalada uga reebaan afafka hore ee madaxtooyada qaranka. Wararka ayaa sheegaya in keliya la ogol yahay in ilaalada ay la gudbaan wasiirada, wasiir ku-xigeenada, taliyayaasha iyo mas-uuliyiinta kale ee sarsare. Arrintan ayaa sababtay in wadooyinka ka agdhow Villa Soomaaliya lagu arko ciidamo fara badan oo laga reebay mas-uuliyiintii galay xarunta madaxtooyada. Sida aan ogaanay, tallaabadan cusub ayaa timid kadib weerarkii toddobaadkii hore lagu qaaday hotelka SYL, kaas oo ay fuliyeen shan nin oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaas oo ku labisanaa dareeska ciidamada booliska Soomaaliyeed. Dowladda ayaa qorshahan ku doonaysa in ay ku xoojiso amniga ugana hortagto in weeraro kale ee agagaarka madaxtooyada ka fuliyaan kooxda Al-Shabaab. Weerarkii SYL oo dhacay habeenkii Arbacada ee lasoo dhaafay ayaa waxa uu qaatay ku dhowaa 8 saacadood, waxaana ku dhintay ilaa shan qof oo askar ay ku jiraan, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha hay'adaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee iminkana dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday qorshe cusub oo lagu ballaarinayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa sheegay in bishan gudaheeda uu bilaabanayo qorshaha lagu ballaarinayo garoonka. Nabadda oo sii korortay, diyaaradihii oo sii batay, dhaqaalihii oo batay, garoonka in uu sii weynaado ayay ahayd. Runtii meel aan ku sii weyneyno oo badan ma jirto, laakiin waxaa jira heshiis aan la galnay shirkadda garoonka maamusha, taas oo ballaarin doonto garoonka, ayuu yiri wasiir Omar. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in maadaama dhul ku filan oo bannaan oo garoonka lagu ballaariyo uusan jirin oo uu badda ku teedsan yahay, in ay dhanka badda u ballaarin doonaan garoonka qayb ahaan. Dhulka aan haysanno iyo qayb ka mid ah in dhanka badda la duugo oo caro lagu shubo ayaa ballaarinta u adeegsan doona, balse mustaqbalka runtii garoonkan wuu yaraanaya, waxaana loo baahnaa doonaa in la dhiso garoonkan ka casrisan kana ballaaran, insha Allah, ayuu yiri wasiirka. Horey waxa uu jiray qorshe ay isku raaceen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga oo xukuumadda ay garoon cusub uga dhisayso dhanka waqooyi ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xadka gobolka Shabeellada Dhexe, balse ilaa iyo hadda lama shaacin halka uu ku dambeeyo qorshahaas.
Wasiir Omar ayaa bishii Oktoobar sheegay in wasaaraddiisu ay diyaarisay injineeradii dhisi lahaa garoonka cusub, islamarkaasna qorshaha dhismaha garoonka cusub ay soo gabagabeynayaan inta lagu guda jiro sanadka 2019-ka. Hase yeeshee, hadalkan cusub oo uu ku sheegay ballaarinta garoonka Aadan Cadde ayaa muujinaya in ay u eg tahay in qorshihii garoonka cusub uusan hirgelin. Dhinaca kalena, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulamo siyaasadeed ka bilaabay magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Deni, oo ku sugan magaalada Addis Ababa, ayaa kulamo siyaasadeed ka bilaabay gudaha magaaladaas. Dani ayaa kulamo gaara la qaatay xubno uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Itoobiya, Axmed Shide, iyagoona ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxa ay labada mas-uul kusoo hadal qaadeen iskaashiga labada dhinac ee arrimaha ganacsiga, amniga iyo horumarka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in Puntland ay ka go-an tahay inay sare loo qaado wada shaqeynta ay la leedahay Itoobiya, isagoona u rajeeyay shacabka iyo dowladda amni iyo horumar ballaaran. Dhankiisa, Axmed Shide ayaa sheegay in dowladka ahaan ay diyaar u yihiin inay dardargeliyaan arrimaha kala dhexeeya maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Kulankan ayaana kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay guddoomiyihii ee baarlamanka Puntland, Cabdixakiin Dhoobadaareed, uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa, islamarkaasna uu ka wado abaabul siyaasadeed oo looga soo horjeedo xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Dagaalka labada mas-uul oo weli taagan ayaa waxa uu sababay in xasaanadii xildhibaannimo laga xayuubiyo Dhoobo Daareed kadib kulan ay toddobaadkii hore mudanayaasha golaha wakiilada ku yeesheen magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Hase yeeshee, ujeedka ugu weyn ee Dani uu ku tegay Itoobiya ayaa lagu sheegayaa inay tahay ka hortagidda abaabulka siyaasadeed oo uu Dhoobo Daareed ka wado magaalada Addis Ababa. Bal iminkana markaanu eegnana, beesha caalamka waxay war cusub ka soo saartay doorashada Galmudug iyo habka la doonayo inay u dhacdo. Beesha caalamka ayaa soo dhaweysay heshiis ay gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururka Ahlusunna Wal Jameeca ee ku salaysan dowladda cusub ee loo dhisayo deegaanada Galmudug. Heshiiskan ayaa dhigayay in Ahlusunna la siiyo 20 xildhibaan 28-ka xildhibaan ee golaha wakiilada loo dhisayo Galmudug, taas oo macnaheedu yahay in Ahlu Sunna ay soo xuli doonto 20 xildhibaan, halka 69-ka kalena ay soo xuli doonaan odayaasha qabaa'ilka. Qoraalkan ka soo baxay saaxiibada Soomaaliya ee caalamka ayaa lagu yiri: "Waxaan soo dhoweynaynaa dadaalada aan joogsiga lahayn oo ay sameeyeen hogaanka dowladda iyo Ahlusunna iyo saamileeda kale ee arrintan khuseyso si qodobadii la isku hayay lagu xaliyo wadahadal iyo isku tanaasul." Qoraalkan ayaa intaasi ku daray in beesha caalamku ay rumaysan tahay in tani ay tahay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhisidda maamul loo mideysan yahay oo xasilin doona Galmudug, kaas oo muhiim u noqon doona dhaqaajinta ahmiyadda qaranka ee 2020-ka. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa dhinacyada ay quseyso arrintan Galmudug ugu baaqay in ay sii wadaan dadaaladooda, isla markaasna la xaqiijiyo hanaanka ka turjumaya hadafyada dhammaan bulshooyinka Galmudug. Hanaanka doorashada waa in natiijadiisu noqotaa mid cadaalad ah, la isku haleyn karo oo cad, kaasi oo ay aqbali karaan dhammaan shacabka Galmudug, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalkan. Qoraalkan ayaa waxaa si wada jira u soo saaray AMISOM, Canada, Denmark, Midowga Yurub, Etoobiya, Finland, Germany, Italy, IGAD, Kenya, Netherlands, Norway, Sweden, Turkiya, Uganda, Ingiriiska, Qaramada Midoobay iyo Maraykanka. Ugu dambeyntiina, dowladda Kenya ayaa shaacisay inay gacanta ku dhigtay xubno ku biiri rabay Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigay ilaa shan dhalinyaro ah oo la sheegay in ay ku biiri rabeen kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha ismaamulka Azaya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhalinyaradan ay qorsheynayeen in ay ka gudbaan xadka si ay uga mid noqdaan dagaalamyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalamta qeybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya iyo Kenya. Mas-uulkaas ayaa tilmaamay in ciidamada ammaanku ay heleen xog ku aadan raggaasi, islamarkaasna ay ka hortageen qorshahaas. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dhalinyaradaasi uu qoray nin ka mid ahaa dadka deegaanka, islamarkaasna ay haatan ku socdaan baaritaano dheeraad ah. Guddoomiyaha ayaa intaasi ku daray in ninkan uu sannado ka hor qaatay diinta Islaamka, sidoo kalena uu kusoo tababartay gudaha Soomaaliya.
Ninkan la tuhmayo inuu Al-Shabaab dhalinyarada u qoray ayaa sanado ka hor qaatay diinta Islaamka. Waxa uu tababar u aaday Soomaaliya, kadib ayuu dib ugu soo laabtay Kenya isagoo qaabilsan qoridda dhalinyarada, ayuu yidhi mas-uulkaasi. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe sare u qaaday dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan deegaanada xadka labada dal, gaar ahaan gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii weeraro khasaare geystay ay ku qaadeen gaari basa oo ay la socdeen dad shacab ah iyo saraakiil ka tirsan booliska dalkaasi Kenya. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biro oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helaa wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalkana share garee. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.